10 secrets to success, 10-ka sirood ee guusha aad ku xaqiijin karto ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, daawadayaal. Dabcan, markaad guul rabtid inaad xaqiijisid ama hadaf aad leedahay, waxaad ku xaqiijin kartaa wadooyin intaan ka badan, laakiin 10-kan secret waa 10 key u ah ama furo u ah qof kasta inuu maro. Haddii 10-kan waddo aad martidna, waxaa xaqiiqo ah inaad ku dhowaanaysid inaad hadafkaaga xaqiijisid haddaadanba wada xaqiijin. Number one, marka koobaad, you have to set a clear goal. Waa inaad marka horeeto aad xadidatid ama aad dhigatid hadaf cad ood leedahay oo meelaad ka duusho iyo meelaad u duusho leh. Hadafkaagu waa inuu yahay hadaf qeexan oo waxaad ku guulaysanayso iyo intay la eg yihiin waxaad ku guulaysanayso iyo noocay yihiin ay caddahay, oo aad breakdown ku samaysay oo aad ka baaraan degtay. Labo, stay disciplined. Waxaa laga wadaa middan inaad noqotid qof consistency leh oo hadafkiisa ama waddadii uu ku xaqiijin lahaa hadafkiisa mar walba ku taagan, efforts iyo dadaal kastana ku bixinaya siduu hadafkaa ku xaqiijin lahaa, marnaba aan ka deviate garaynayn ama aan ka caajisayn inuu hadafkaa xaqiijiyo, maadaama ahdaaftu kala duwan yihiin, midna long term yahay, midna short term yahay. Midka long termka ah waa hadaf aad rabtid inaad xaqiijisid xilliga fog. Maadaama ahdaaftu ay kala waqti dheer yihiinna, waxay u kala waqti dheer yihiin siday u kala ahamiyad badan yihiin. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaad strategic qof aad noqotid oo hadafkaaga aad xaqiijisid ilaa waqtiga dambeeto ama long term oo marnaba aadan ka caajisin. Midda saddexaad waxaa waaye to embrace your failure, inaad wax ka baratid ama aad embrace garaysid caqabadaha iyo guuldarrooyinka aad mar walba la kulmaysid iyo setbackska ama dibudhacyada kugu imaanaya intaad ku jirtid halgankaas aad ku xaqiijinaysid inaad ku guulaysatid hadafkaaga. Waxaana loo baahan yahay inaad wax ka baratid oo experience ay ku noqoto, wax allaaliya wixii caqabad kugu noqday inaad u bedeshid opportunities si aad hadafkaaga ama fursad aad kaga faa'iidaysato sidii aad hadafkaaga u xaqiijin lahayd, ayna kugu sii dhiirigelin lahaydba inaad hadafkaaga xaqiijiso. Qodobka afraad waxaa waaye resilience. You have to develop resilience. Waa inaad yeelatid adkaysi, qof kani adag inaad noqotid, qof dhabar adag waa inaad noqotid. You have to keep pushing and pushing and pushing forward. Waa inaad mar walba horay usii socoto oo aadan gadaal fiirin. Waxaa loo baahan yahay, "Waidaa cazamta fatawakal cala Allah," buu Ilaahay yidhi. Haddaad go'aan qaadatid, Ilaahay tala saaro. Marka waxaa loo baahan yahay hadafkaaga markaa xaqiijinaysid, go'aankaad qaadatay marnaba inaadan ka labalabayn ood hortaada keliya fiirisid, ee waxyaabaha caqabadaha ee kaa hor imaanaya marnaba aysan hadafkaaga wakhtiga dheer aysan saameyn ku yeelan, oo aad focuska saartid ama targetkaagu ama diiraddaadu ay noqoto mid haysa hadafka saad ku xaqiijin lahayd. Qodobka shanaad ama midda shanaad waxay noqonaysaa inaad prioritize garayso. Oo se u prioritize garaynaysaa? Waxay noqonaysaa inaad wax ka baratid waxyaabihii kugu dhacay, skillna ka heshid, kabacdina skillkaas uu improve gareeyo qaabkii aad hadafkaaga ku gaari lahayd, aqoonna aad ka kororsatid si aad u noqotid all the time stay competitive ama waxaa la yidhahdo qof mar walba hadafkiisa u dagaalamaya oo competitive ah oo caqabadaha soo wajahayana la adapt gareeya oo aysan marnaba nusqaan ku keenin targetkiisa. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa inaad dadka positiveka ah ama saamaynta positiveka kugu leh aad mar walba isku wareejisid oo surround yourself with the positive influencers. Maxaa yeelay, dadka mar walba mutashaa'imiinta ah ama aan positiveka ahayna negativeka u fakera dib ayay ku celin karaan. Dadka positiveka u fakerana oo positive attitude leh ama attitude oo positive lehna hore ayay u dhigi karaan si aad ugu guulaysan lahayd hadafkaaga. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa to take calculated risks. Istilaabo kastoo qaadaysid waa inaad u fiirsato meeshaad dhigaysid. Maxaa yeelay, haddii aadan mar walbaba xusbaantaada ku darsan ama xisaabtaada ku darsan caqabadaha iyo halisaha kusoo wajihi kara, waxay kugu keeni karaan setback. Marka waxaad u baahan tahay mar walba tilaabo kastoo qaadaysid inay noqoto tilaabo aad ka fiirsatay, oo meeshaad dhigayso tilaabada aad og tahay, waxaad xaqiijinaysa tilaabada aad qaadayna aad og tahay, meeshaad ka dhaqaaqday iyo meeshaad u socoto iyo intay kuu jirto iyo intaad soo xaqiijisay Waa inaad leedahay ama progresskaad soo samaysay iyo horumarkaad soo samaysay aad og tahay, inta kuu dhiman aad og tahay, intaad xaqiijisay aad og tahay, meeshaad ku socoto aad og tahay, meeshaad ka timidna aad og tahay. Midda ku xigta waa time management. You have to focus on to manage your time. Waqtigaaga, maadaama waqtigu uu yahay waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka Ilaahay siiyey, waa qiimana laguma goyn karo waqtiga. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waqtigaaga aad manage garaysatid ood qorshaysatid. Maadaama hadafka aad hadaf time le aad ka dhigatay, waa inaad timekaas aad milestoneka aad jaraysid uu kuu qorshaysan yahay, intaad jari lahayd, halkaad ka dhaqaaqi lahayd, intaad ku xaqiijin lahayd, bil, 2 bilood, 3 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano, iyo hadafku siduu u strategy ku kala yahayba. Strategina waa taqaanaan, waxaa waaye waktiga dheer waxa la raba in la xaqiijiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa strategic goals ama hadafyo strategiga. Okay, saas darteed waxaad u baahan tahay inaad wax kasta oo distraction kugu samayn kara oo waddadaada kaa xanibi kara aad eliminate garayso. Maadaama timekaagu uu ku qorshaysan yahay, strategicna aad tahay, wax kasta oo caqabada waa inaad eliminate garayso oo dhagaha ka xirato dhammaan positive, dhammaan negative waxa waaye setbackska kusoo wajahaya. Waa inaad indhaha ka xirato, dhagaha ka xirato, hadafkaagana aad ku dhaqaaqdid saad u xaqiijin lahayd. Midda ku xigta waxaa waaye maintain a growth mindset. Waxaad u baahan tahay in mar walba aad growth mindset aad leedahay oo aad ku fakartid sidaad usii horumarin lahayd tillaabadaad qaadayso ama ay kuu noqon lahayd mid kugu sii dhaweysa saad ku xaqiijin lahayd hadafkaaga. Marka waxaad u baahan tahay inaad mar walba abilitieskaaga aad hormarisid. Tan kaleeto, waxaad u baahan tahay in tillaabadaad qaadaysid ama improvementiga aad samaynaysid inaad u align garaysid ama ku sintid waxaad rabtid inaad xaqiijisid. Marka waxaa la rabaa inaadan marnaba ka deviate garayn wixii aad rabtay oo target garaysanaysay, ee hadafkaagu ku cad yahay. Tillaabo kastood qaadaysidna inaad ku align garaysid ama ku sintid ama ay noqoto mid ku gaarsiinaysa hadafkaagii. Okay, midda ugu muhiimsan waxaa waaye oo mar walba ay tahay inaad lahaatid waxaa waaye you have to have a winner mindset ama winner mentality. You have to have a winner mentality. Mar walba waa caqliyad oo guulaysta waa inaad lahaatid ood u fakertid sidii libaaxii, mar walba inaad guulaysatid oo hadafkaaga aad ku guulaysatid, aadan u fakerin sidii gorayadii ama nacaamadii ama ostrichkii. Waxaad u baahan tahay mar walba in haddii aad hadaf leedahay, hadafkaaga inaad xaqiijiso keliya ay kuu muuqato, ee wixii ka sokeeya ee kaa hor yimaada ay kuu noqoto cashar aad wax ka baratid, uguna sii dhawaatid hadafkaaga, fursadna kuu sii noqda. Midda ugu dambaysa oo aan intaa iskaga sii darayo, 10kii waa sheegay, laakiin waa inaad lahaatid attitude. Attitude inaad lahaatid waxaa laga wadaa waa inaad appreciate garaysid progresskaad soo samaysay ama aad waxaa la yidhaahdaa mahadisid waxaad soo qabatay, ood naftaada compliment garayso oo tiraahdid, "Allaylehe, wax fiican baan soo qabtay, waddadiina waa ku taagnahay, wax yarba ii dhiman waa inaan xaqiijiyo." You have to stay grounded. Marka waa inaad labada lugood dhulka ku haysid oo aadan marnaba gelgelanin ood horey u socotid, xataa haddii wax aad u culus oo hadafkaaga waxaan la yidhaahda gilgila ay kusoo wajahaan. Marka waxaan rajeynaya inaad guulaysataan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelkayga inaad soo subscribe garaysaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtan aad la share garaysaan. Markasta waxaan idiin soo gelin doonaa, insha Allah haddii Ilahay barnaamijyo aad u cajiiba oo ay ka mid tahay barnaamijkan haddaan soo jeedinin oo kaleeto ah motivational contents. Sidoo kaleeto TikTokayga waa Cabdullaahi Khiyaar, asagana ha lagu yaaco, ha la soo follow gareeyo. Barnaamijyadeennu waxay noqon doonaan barnaamijyo cajiiba cajiiba oo wax ka faa'iidaan, insha Allah haddii Ilaah yirahdo. Mar walba waa kala faa'iideynaa. Qaybta commentigana wixii fariimo aad haysaan iyo wixii aad faalla haysaan noogu reeba, commenti qurux badan ka bixiya. Aad baad u mahadsantihiin. Adiga maxay kula tahay? Maxay tahay maxaad waxaad ku daraysid stepskaas aan soo sheegay ama waddooyinkaas aan soo sheegay ee lagu xaqiijin karo hadafkaaga? Aad baad u mahadsan tahay. Nala wadaag, saaxiib, adigana wixii fikradaadu ay tahay. Aad baan idin jeclahay. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh guulaysta weligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.